Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiibaro ayaa subaxnimadii hore saaka kormeerkiisii maalintiisii labaad ku bixiyey qeybo ka mid ah wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Wuxuuna saaka kormeerkiisa shaqo barasaabka gobolka Awdal uu ka bilaabay xabsiga dhexe ee gobolka Awdal, uu markaasi soo indheindheeyey maxaabiista iyo xaaladda xabsigaasi, wuxuuna kulan xog wareysiya la yeeshay taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Awdal. Sidoo kale barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiibaro oo kormeerkiisan ay ku helinayeen xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Mustafa Duudu, meyrka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee gobolka Awdal Axmed Nuur ayaa sidoo kale soo kormeeray wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Awdal, iyagoo markaasina kulan la qaatay maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Awdal. Kormeerkan kala duwan uu sameynayay barasaabka gobolka Awdal ayaa waxa kale oo uu ku maray maxkamadaha kala duwan ee gobolka Awdal oo markaasi isugu jiray maxkamada gobolka iyo taracfaanka, iyagoo markaasina mas-uuliyiinta halkaasi ku sugan ay barasaabka ay kusoo dhaweeyeen maxkamadahaasi. Intaasi kadib barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiibare iyo mas-uuliyiinta kala duwan ayaa waxay booqasho ku tegeen xarunta madaxtooyada ee gobolka Awdal, kaasi oo barasaabka gobolka Awdal uu soo indheydheeyey qeybaha ay markaasi ay madaxtooyadaasi ay ka kooban tahay. Intaasi kadib markuu kormeerkaasi soo dhameeyey barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiibaro halkan oo xafiiskiisa warbaahinta ugu waramay ayaa waxauu ka warbixiyey kormeerkiisii maalintiisii labaad kusoo maray iyo waxa uu kusoo arkay ayaa waxhadladiisii ka mid ahaa.
Saaka oo ah maalintii labada kormeerka aanu ku maraynay hay-adaha iyo wasaar xafiisyada dowladda, waxaanu ka bilownay jeelka. Runtii ciidan jabsanoo aada u wanaagsan wuu joogay, naafadoodu aad bay wanaagsanayd, dhibaataduuse laakiin waxay ka taagnayd dadka ku xidhan iyo guryaha kala badnaa. Insha Allah iyana sida ugu dhaqso badan eenu jeelkii bakayo inoo dhammaaday u kala raraynu ku talageli doonaa. Maxaabiistuna niman didsan may ahayna, niman si wanaagsan loo maamulay oo degan bay ahaayeen. Aad baan ugu farxnay. Waxaanu tagnay wasaaradda maaliyadda, shaqo wanaagsan baa ka socotay. Runtii hugaaga uu kula marti tagaa baa la yidhi, niman xafiis wanaagsan ku shaqeynaya way ahaayeen. Xafiiska revenue-gu shaqaale aada u jabsan baa joogay, waanu mahadnaqaynaa. Waxaa keliya iyana aanu ku soo aragnay cashuur ururintii in si weyn loogala qayb qaato, maadaama 6dii bilood la dhamaatay, lixda dambe in ola lagula qaado iyan diyaar baanuunay. Waxay noo sheegeen dakhligoodu bilaha inuu ilaa 2 bilyan gaadho. Kolley waanu ku xisaabtamaynaa oo in labadaa bilyan wax nagala soo noqdaan nana waa ku talagelaynaa insha Allah. Waxaanu tagnay maxkamadaha. Maxkamaduhu dhismo wanaagsan bay ku jireen oo way wanaagsan yihiin, inkastoo markaad u eegto dee garsoorayaasha jooga iyo hawsha ka socota iyaga laftooda aad moodo inuu dhismuhu ku yar u baahan yihiin in dhismaha loo kordhiyo. Waxaanu anbabaxnay jaamacadda Camuud oo aniga markii ugu dambeysay sida ahayd maanta siday tahay faraqa aada weyn u dhexeeyo, halkay ka soo bilaabatay iyo maanta halkay maraysa markaad eegto waa wax gacal ku farxaa weeye, nacbuu ka naxayaa kulley. 65 arday bay ku bilaabantay, maantana 5000 arday baa dhigta. Muddada intaa leegba intaa ku gaadhay dhismaha iyo dhulka haysato iyo quruxda meeshaasna aad baan ugu bogaadinaynaa hogaanka jaamacayeelka jaamacadda Saleebaan. Waxaanu soo marray xaruntii madaxtooyada, gurigii madaxtooyada wuu fiican yahay, waa guri aada u wanaagsan, laakiin xagga wajahadda albaabka laga galay aad moodaa in qalqalooc badan ku jiro sidii halkii laga soo geli lahaa. Bal dib baanu isula eegaynaa hawlaha guud iyo dowladda hoose iyo sidii meeshaana wax looga qabo, haddii wixii laga qaban kara in laga qabto. Waxaanu soo marray bridge-ka isku xidhaya Camuud iyo Boorame oo da inta bridge aynu aragnay ka wada qurux badan oo ka casrisan, sida loo sameeyey, sida biyaha drainage-ka looga duway iyo sida foundationkiisa hoose loo adkeeyey markaad eegtaba.
Kuma ekaanaya kormeerku intaas, ilaa lix wasaaradood baa noo hadhay iyo haydiya wasaarad isugu jira. Markaanu dhammaynana si guud baanu isugu wada imanaynaa si aanu baahideeda guud u midayno. Bahda saxaafadda iyana si gaar ah, weliba sidii wakhtigii uu joogay Cukusa wasiirka warfaafinta ahaa, in xarun loo sameeyo iyaga laftooda waa lagama maarmaan oo ay ku shaqeeyaan. De wasaaraddanoo garab rarata ah iyana waanu u dadaalaynaa, bal wasiirkoodanu ku kulmaynaa sidaanu guri kira ah miisaaniyadda ugu dari lahayn.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.